Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cudurdaartay arrintaas ayada ah in ay documenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqo, dadkeeda dhibaato loogu geystay. Wax la diidi kara maaha, laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd. Waxaan isla qirsannahay inay tahay kayaan inuu yahay Israa'iil awood badan, loobigiisa iyo saameyntiisa adduunka aysa sahlanayn. Labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed. Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay. IGAD summit aan ka dalbanay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbanay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbanay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbanay, lama qabanin. Golaha Ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha Ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa. Annaga kartidii ma lihin, sababtoo ah waan qaybsannahay. Dowladnimadeedana waxay ku dhisan tahay xoogsi. Dowladda waa laga xoogsadaa. Siyaasaddeena waa siyaasad ka xoogsi ku dhisan, siyaasad dad badbaado ku dhisan maaha. Waxaase ugu daranaa waxay tahay 15-ka May oo ay ka dhiman tahay 5 bilood inaana masiirka dowladda meeshuu yahay iyo sharciyaddii dowladda aanan la garanaynin. Waana meesha ugu halisan oo ay cadowgeena noo fadhiyaan, oo ah in Soomaaliya laga waayo dowlad sharciyad haysata laga waayo. Siyaasadda jiliddan aan iska dayno, oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaamin kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana sabata bixi karto. Waxaana ku jirnaa existential threat aan kor taagannahay, halis jiritaan ummadnimaan kor taagannahay. Waxaan kor taagannahay oo wajahaynaa adduun lagu kala tegey oo orderkii ka jiray iyo ciddii ka talinaysa lagu kala yaacay, oo sharcigaaga maanta waa arkayseen Sacuudiga 24 hours waxay u qabteen Imaaraadka. Awoodda saasay noqotay maanta dunidu. Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Waa la isku wada gaban yahay adduunkan.